Madaxweynaha Soomaaliya muddo xidheedkiisu uu dhammaaday bishii May, isla markaasina aan loo samaynin muddo kordhin, ayaa waxa uu diyaarsaday laba qorsho oo uu arko in xukunka uu ku sii joogi karo. Ka koowaad waxa weeye in mucaaradka uu la galo wadahadalla toosa, isla markaasina uu ku qanciyo inay aqbalaan nooca doorasho ee uu doonayo, meeshana ay ka saaraan diidmadii ay kala hor yimaadeen dastuurka. Ka labaadna waxa weeye in xoog uu adeegsado, isagoo bilihii ugu dambeeyey isku dubaridanayay ciidamo tiro badan. Tallaabada ugu horreysa ee uu qaadayaana waxa weeye in hubka uu ka dhigo maleeshiyaadka tirada badan ee ilaalada u ah siyaasiyiinta mucaaradka, oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana arrintani uu ugu cudurdaaranayaa in ciidamadani halis ay ku yihiin amniga magaalada caasimadda ah. Madaxda golaha mustaqbalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayba waxay ka warhayaan dhagaraha loo maleegayo, walaacoodana waxay ku soo bandhigeen kulamadii ugu dambeeyey ee beesha caalamka ay kula yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaana Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, iyagoo si cad u sheegay inaanay marnaba aqbali karaynin doorasho natiijadeeda uu sii diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu sameeyo hubka dhigis aan la isla ogolayn. Bishii aynu ka soo gudubnay ee Juun, ciidamada ka amar qaata dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay weerar ku qaadeen madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, iyadoo dagaallo toosoo dhex maray ciidamada labada dhinacna ay ku dhinteen dad tiro badani. Dagaalkii wakhtigaasi dhacayna waxaa fadeexad weyn kala kulmay dalka Turkiga oo hub uu siiyey dowladda Soomaaliya la adeegsaday, iyadoo lasoo bandhigay laba ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee Turkigu uu sameeyo la gubay. Waxaa kaloo la adeegsaday diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Turkigu uu sameeyo, gaar ahaana kuwa waxbasaasoo dowladdu ay adeegsatay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiye awood badan ayaa maleeshiyaadkiisu waxay ku kala sugan yihiin magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo isu diyaarinaya in si adag uu uga falceliyo haddii mar kale weerar uu kaga yimaado dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Amniga Soomaaliya waxa uu noqday mid laga dayrinayo, iyadoo Maraykanku uu joojiyey lacagtii kaalmada ahayd ee uu ku bixin jiray ciidamada nabad ilaalinta ee Ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan ilaa sanadkii 2007-dii. Iyadoo laga digay cawaaqib xumada ka dhalan karta doorashada dib u dhacday, ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fadqalalla uu ka wadaa meelo kale. Meesha uu hadda sida tooska u abbaarayna waxa weeye Puntland, oo ah deegaanka ugu nabadgelyada iyo xasiloonida badan Soomaaliya. Iskuday kale oo uu ku howlan yahayna waxa weeye xasarad uu ka abuuro maamulka ku yaala koonfurta fog ee Soomaaliya ee Jubbaland, inkastoo halkaasi duulaan uu hore ugu qaaday uu kala kulmay khasaare weyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la tacaalayaa dhibaatada ka dhalatay maamulkii meesha uu ka saaray ee Koonfur Galbeed, iyadoo ciidamo u daacada hogaamiyihii xukunka la dhaafiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo oo ay ka geystaan weeraro jabhadayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.